Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka socota ka doodista qodobo ka mid ah dastuurka, waxaana isu gacan qaaday xubno ka mid aha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa bal arrintani sida ay u dhacday, isgacan qaadkan iyo weliba xildhibaanada qaar ka mid ahaa oo saacadihii ugu dambeeyey ama 48 saac ee ugu dambeeyey aflagaado iyo weliba hadallo xanaf leh hawada isu marinayay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaa wax ka weydiin doonaa bal qaabka uu wax u socdo iyo weliba xildhibaanada isu gacan qaaday iyo sababaha kan. Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, dee waaba hawshii waaba bilaabatay mudalka doodistii, waana laisu gacan qaaday. Soo dhawow, xaalku sii yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta way joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Maxaa tidhi? Baarlamaan Soomaaliyeed?
Hadi waa soo baarlamaan maho marka?
Ya.
Soo baarlamaan maho?
Maya. Waxaa meesha isugu tegey, haddaan si yani aad adigu hadda u hadlayso kuu raacaba, baarlamaankii Xasan Sheekh. Baarlamaankii laba garab buu u kala jabay, laba dhinac buu noqday. 120 xildhibaan ayaa, maxaan ku idhahdaa, aqlabiyaddii baarlamaanka ah ayaa, maxaan ku idhahdaa, banaanka joogo. Iyaguna hadda aan filaya Jaziira inay u noqon doonto xarunta kumeel gaarka ah ee golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed. Baarlamaankii xorta ahaa, baarlamaankii xaqa ahaa, baarlamaankii matalaada bulshada Soomaaliyeed ku maaragtay to ismanaa muujiyeyna matalaadooda, xaggaasay joogaan 120 xildhibaan.
Kuwan hadda xarunta maanta?
Kuwani waa xildhibaanada Xasan Sheekh baa la yidhaahdaa.
Xildhibaanada Xasan Sheekh.
Ha, si kale haddii loo dhigo, xildhibaanada muufaysiga iyo maalin joogga, ama xildhibaanada macaan jecesha, ama xildhibaanada tramadolka, wixii adigu aada ugu yeedhaba. Waa 73 xildhibaan baa meesha isugu tagtay. Markii 120 lagu daro 73, meeqay noqonaysaa? 193. Inta kalena qaar waxaa weeye qaar safar aaday iyo kuwa magaalada iska joogay iyo kuwa, maxaan ku idhaha, jometiro wata ama bahaladii cabirka dhulka lagu cabiri jiray oo, maxaan ku idhahdaa, guryo iyo boosas uu Xasan siiyey cabiranaya iyo kuwa iskaba maqanba adugu iyo qaar galbaday oo Hargeysa aaday. Waa la badan yahay.
Dubin baa galbaday.
Ya, keligii buu ahaa.
Dubin buu ahaa.
Adigu waxay dooniba ha noqoto. Waxaa isugu tegey meesha adigu isu geyn dad lagu sheegay sagaashameeyo oo magacii baarlamaanka wata, laakiin xildhibaanada Xasan Sheekha. Kuwaasaa isugu tegey.
Intaa marka korma buuxinaysaa?
Maya, weligood bayna buuxinaynin, loogama baahnaba kooram, ansax unbaa looga baahan yahay. Wakaa.
Hadda ansaxda ma la gaadhay hadda?
Ansaxdu awal horena sharci ma ahayn, haddana maryahaysay dhigatay. Waa fahantaa u malaynaya.
Si fiican.
90 xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka isugu jira ayaa meesha isugu tegey. Dhexdoodiibay ka tolatay, iyagiibaa timaha isjiiday.
Kuwan hadda
90 iyo 90-kii Xasan Sheekh yaa iyagiina timaha isjiiday maanta.
Kuwan dagaalamay ma kuwii hadda xagga dowladda hadda?
Waa kuwii Xasan Sheekh.
Maxay ku dagaalameen?
Waa xildhibaanada Xasan Sheekh, iyagaa isgafay, ma garanayo waxba isku gafeen. Xildhibaanada weli qaar miyir qabaa ku jira ama aan wax ku filan la siinin. Xildhibaanku waa xisaabtamaya. Xildhibaanku waa inuu ugu yaraan hal boos helo. Yacni qadiyadoodii iyo diintoodii iyo dadnimadoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii waxay ku bedesheen boos.
Boos xagga laga siinaya?
Iyo lacag ah magaalada Muqdisho daafaheeda.
Kulli may wada deeqi marka boosaskaas?
Dee dabcan waa la deeqsiinaya si ay u kala basadaanba. Marka waa la isugu celcelinaya, kii laba la siiyey mid baa laga soo celinaya, kii awal hore saddex iyo afar la siiyey labaa laga soo celinaya, iyo caalu waa say u kala miisaan culus yihiin iyo u kala dhul badan yihiin. Marka kooxdii Xasan Sheekh meesha waa isugu tagtay, haddana iyagiibaa isku dilay.
Say isu dileen marka inaan
Waxay isku dileen wixii waxay noqdeen Dad kooban bay noqdeen oo, maxaan ku idhahdaa, to aan masaalix iyo soomaalinimo iyo dana qaran midna ayna isu keenin, yacni calooshad u shaqaystayaal ah weeyi.
Dumar kala qabanayaan.
Kooxdii markay meesha isugu timid, dee aragtidaa laysla waayay. Qaar baa waxay aaminsan yihiin inaanay xaq ahayn xildhibaanada in la cayriyo, inagoo Xasan Sheekh u shaqaynayna, haddana haynaga dhex, yani waa cidloobeen, iyagii baa isku soo afbanaanaaday.
Haye, iyagu Ilaahay istusa miyaa?
Iyagiibaa is arkay, iyagiibaa timaha isjiiday marka. Yani ceebta iyo foolxumada intii isku maaragtay to aragtida ahayd oo aan aragti siyaasadeed ku midaysnayne, aragti yacni qof leeyahay ku shaqaynayay, yaa iyagii is arkay. Qofku hadduuna caqligiisa ku shaqaynaynin oo dadnimadiisa uuna ku shaqaynaynin oo dareenkiisa uuna maaragtay to Cabiri karin oo dadnimadiisa uuna soo bandhigi karin, wax macnaa ma laha.
Waa tahay.
Intii aan macnaha lahayn ee maxaanku idhahdaa uun nacfidoonka ahayd yaa meesha isugu soo hadhay. Intii marka dee iyagiibaa haddana yani maxaan ku idhahdaa si kale ah, qaar aan caadi ahayn baa ku jira oo maxaan ku idhahdaa indhaha caddaynaya.
Waa tahay. Xildhibaanada iyaga mucaaradka ahaa dee shalayba Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sanyare iyo koox kale laga mamnuucay. Waa markii saddexaad baan umaleynaya hadda ee xildhibaanada la mamnuuco. Iyagu xalina waa shireen, waa kii warbaahinta la hadlay. Maxay hadda wadaan ilaa hadda oo xogta maxaa xog
De horta waa baarlamaankii Soomaaliya wey, ma aha xildhibaano gaara.
Ha xildhibaano Soomaaliya.
Baarlamaankii Soomaaliya aqlabiyadiisiibaa xaggaa u duntay.
Waa tahay.
Waxay ku jiraan shirar bay ku jiraan, howlay wadaan, dadaallo xoog leh iyo sidii ay maxaanku idhahdaa danta iyo hadafka yani ay leeyihiin ay u meelmarin lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Sidii dalkan iyo dadkan loo badbaadin lahaa ayay danaheeda iyo hawsheeda ku howlan yihiin. Kooxdan calooshadu shaqaystayaasha ah ee maxaanku idhahdaa danaha kala duwan leh, wasiirada u badan, waxa weye iyagu dee dan Soomaaliyeed horeyna ugama shaqaynaynin, haddana kama shaqaynayaan. Odayga ay u shaqaynayaanna dad buu isna usii shaqaynayaa oo maxaan ku idhahdaa waa qof yani camiil shisheeye ah wey. Marka muhiimadda waxay tahay in maanta wax baarlamaan la yidhaahdo oo Soomaaliyeed oo shiray aanu jirin, ee koox calooshoodu shaqaystayaal ama calooshoodu la ciyaarayaal ah oo keliya caqligoodu uu maaragtay tu yahay uun maxaan ku halkan uu yahay, in ay meesha isugu tageen, iyagii isku dileen, kala yaaceen markii dambena iyagoo wax maba wax hawla gaadhin. Laakiin berri baa shan ama lix hadday imaato la doonaya in la yidhahdo waa la ansixiyey. Muhiimadda waa intaa.
Waa tahay. Xildhibaanada hadda aad tiri waa kuwii xorta ahaa. Waxay lahaayeen qaarkood mooshin baan Xasan ka keenaynaa. Mooshinka dee haddiiba meeshii laga mamnuucay xaruntii waxay doonayaan.
Maya hadda maya Hanaankii iyo nidaamkiiba waa burburay horta. Soomada garan. Xasanna wuxuu noqday yacni qof keligii taliya wuxuu noqday, qof aan sharci iyo qawaaniin qabanaysa jirin ayuu noqday, qof maxaan ku idhaahdaa to isaga uun tiisu ay u caddahay buu noqday, oo yacni xoogaa tabardarri iyo xoog la-aan baa haysa mooyaane waxyaalo badan oo kaleu samayn lahaa. Hadda haddii ay mooshin ka keenaan iyo haddayna ka keenin, Xasan waxba uguma taalo. Laakiin Xasan waxaa dhib ugu filan, waxaa ceeb iyo masiibo ku ah in maanta aqlabiyaddii baarlamaanka Soomaaliyeed ay shir qabsanayaan ka madax bannaan kuwii isagu uu maamulayay, oo wax kasta oo uu la yimaado ay ula taagan yihiin sharci ma aha oo ayna soconaynin. Tallaabo kasta oo uu qaado, wixii hadda maxaan ku dhaha Villa Hargeysa lagu soo malmaluuqo, wuxuu isagu malmaluuqo, waxaa u taagan xildhibaanada qaranka Soomaaliya oo difaacaya oo le waa been, waxba kama jiraan, ummadda Soomaaliyeedna ay aqoonsan tahay, adduunkuna uu aqoonsan yahay. Afar qof marka oo joomitaro wata oo maxaan ku idhaha boob iyo dhac iyo cagafyo iyo wax isla daba ordaya iyo maleeshiyaad. Maanta eeg, baarlamaan Soomaaliyeed ma jiro, ciidan Soomaaliyeed ma jiro, dowlad Soomaaliyeedna ma jirto.
Waa jirtaa, Jaamac.
Waa xaqiiq.
Waxbaa ka khaldan.
Haba ka yaabin xilligii la toosin lahaa ama la dhihi lahaa waxba ka khaldan ma jirto, totally way burburta. Baarlamaankii baa laba garaba, hay-addii ugu sarreysay dalka ee sharci dejinta lagu magacaabi jiray, soo gar kiibaa laba kala noqday. Waatay dowladda jirta. Marka dowladdu waxaa umalaysaa magac iyo qof inuu yahay, ma aha. Dowladdu waa sharciyad wey. Sharciyaddii baa lagu tuntay, baarlamaankii baa kala tegey. Mar haddii baarlamaankii kala tegeyna, hay-ad kale oo sharciya ma jirto. Waa dad magacyo iska wata. Aniga hadda Jaamac Xasan baa la yidhahdaa. Jamhuuriyadda Jaamac Xasan haddaan sheegto, wax cid diidaysa ma leh.
Waa tahay. Waxaa la arkayay dhowr iyo 20-kii saac lasoo dhaafay xildhibaanada oo hadallo kulkulul hawada soo marinaya oo tramadol iyo wax noocaasa la isku eedeynaya. Bal soo dhawow.
Horta Trump halkaasaan ka yaabay.
Waxaan waa biyaan sidii la sheegayaan maanayaa.
Iyo wax maxaa muxuu ahaa, ma muhiimadda waxay tahay gabadha maya, gabadha iyada maxaa baray? Maxaa baray iyada tramadol? Su-aasha horta isweydiinta u baahan baa taas. Maba keeni karo inay keento ma gabadha waa ixtiraamaya, waa walaashay wey, soo aniga walaashay wey. Marka walaashay waxaan ku leeyahay, maxaa ku baray waxan?
Haye, de Xamar ba horta aad looga maqlayo, waa la garanayaan bay la tahay.
De inay iyadu garato ma ahayn, sabab ay ku garan karto ma jirto. Walaalay, hana ceebayn, mar dambana yaan lagaa maqlin. Maanta xitaa way ku celistay.
Ha, maanta ta way ku celisaa. Daahir minjiisa u jawaabay xalay arkayay war.
Isaguna waa khaldanaa, gabadha si khaldan buu ugu jawaabay.
Inuu meel kale maray ahayd. Soo gara, laakiin hadda meesha waxa waaye waxba la isuba reebanayo. Daahir Amiin Jeesowna anaa xaal ka bixiyey gabadhaa walaashay ah, dad baan isugu xignaa. Waxaan leeyahay walaashay qaali shiraay, mar dambe yaan lagaa maqlin waxyaabaha noocaas ah, ceeb weeye, hanoo soo jiidina, ceeb hana saarin.
Marka adaa xaal ka bixinaya.
Tii Daahir Amiin Jeesowna anaa xaal ka bixiyey. Ayadana waxaan leeyahay mar dambe ha u noqonin.
Ka joog.
Ha, mar dambe ha ku noqonin, ceeb wey, waaba ceeb dee. Gabar Soomaaliyeed maxaa ka galay iyada? Yacni haddii xitaa ay qof ganacsada aad tahay oo waxaan si alla un ay ku baratay inay sheegto kuma habboona. Marka ha nagu sheegin baan leeyahay.
Xildhibaanada xagga dambe Madaxweyne Xasan lagu tirinayo waxaa
Kooxda xildhibaanada Xasan Sheekh, ha.
Waxaa moodaa xagga hadda hadal xumada xanafta leh inay aad ugu badan tahay.
Nin cadhooday- Ha, nin cadhooday laga badi baa leeyahay.
Qaarkood hanjabayay.
Waxba lama joogaa, waa 70 xildhibaan iyo maxaan ku dhahay labaatameeyo sanad ah, 90 iyo adigu wax nooca, adigu 100 wax dhiman ba meesha ay ku joogaan. Soo waa garan. Xildhibaanada golaha wakiilada shacabka Soomaaliyeed markii baarlamaanka Soomaaliyeed jiray, xildhibaanadii yacni baarlamaanka ahaa boqolkiiba yacni 70 waa mucaarad maanta. Saddex meelood marka loo qaybiyo labaa dhinaca, boqolkiiba yacni 70 waxaan ka yarayn, boqolkiiba hoos u dhig, 60% dhig, 60% ba xaggaa jira. Muhiimaddu marka waxay tahay Xasan Sheekh isaga ayaa isdilay, isaga ayaa isceebay. Waxaan soconaynin buu wadaa. Wuxuu la soo istaagay meesha oo uu yacni Aljaziira waraysi uu siiyey aan ka arkahay isagoo leh laba goor baan madaxweyne noqdayo, haddana waa sharaxnahay.
Saa dhahaya.
Ha, dastuurkuna ma ogola, laakiin dastuur cusub baan samaysanayaa, kaasaan madaxweyne ku noqonaya. Adiga ma dalkan maadaale adigu? Who are you horta? Waa ayo isagu? Muxuu yahay?
De waa Xasan.
Ya ma awoodda xaguu ka keenay?
Awood waa tan.
Annagoo nool, fiiri, ma annagoo nool oo taagan oo maxaan ku qaylayno hadlayna ayuu rabaa inuu isagu sharci noo sameeyo isagoo shaksi ah. Ummadii Soomaaliyeed baa yaa lagu dhaqayaa, yaa lagu maamulayaa, xaggee la geynayaa? Xamar kama shaqaynayo.
Wata.
Ma yani waa markaad sii fiiriso waxaa leeyahay, qofku ma derderan yahay? Tramadol buu cunaa isaga naftirkiisu.
Oo sidaa ka jooga hadda halkaas.
Maya, aniga waa laygu qaadan karaa aniga.
Waata.
Marka waxaan leeyahay oday Xasan, adeer gacali, haddaad tramadol cuntay annagu caadi baan nahay, adoo caadiya nala hadal.
Waata. Jubbaland oo war-saxaafada xalay soo saartay waxay tiri deegaanada lagu dhaqi maayo.
Meel Soomaaliya ka mid oo lagu dhaqayaan jirin. Xagee maxaa Jubbaland ka hadlaysa uu yahay? Hadduu odow gurigiisa geysanayo cidi kuma haysato. Maxaan ku aadan ansaxna uu ansixinayo.
Waata.
Soomaaliya garan. Laakiin meel kale oo Soomaaliya oo laga hirgelinayo oo uu ku warheedhe, ma adduunkii baa la rogay? Ma dib baa naloo abuuray? Yani maskaxiyan dadku maysa caadi ahayn, mayna fakeraynin? Ma wax qof sameeyey baa ummad lagu dhaqi karaa? Maxaa cayda intaa la eg iyo gafka intaa la eg iyo xumaanta intaa la eg ee naloola badheerayo maxay tahay? Odaygu dembiga yani uu xambaarsanayo tira banaantiisa maxay tahay? Dembiga laga galay isaga ee uu aarso isleeyahay dal dhan iyo dowladnimadiisa uu rabo inuu ugu ciyaaro. Adeer, dunida rag baa ku nool, waan joognaa, xaadir baan nahay. Somaa garan? Wax la wada leeyahay haddii la waayo, nin waliba isaga wixiisa samaysanaya. Muhiimaddu waa intaa.
Waxaan hadda socda waxay ku dambeyn doonaa.
Waxaan hadda dambe socda, Xasan hal unbuu rabaa. Muhiimadda qof kasta oo Soomaaliya waa inuu fahmi karo ujeeddada iyo meesha uu Xasan u socdo.
Wax xaggee ah?
Xasan waxaa jira qorshe yacni laysugu keenayo golihii mustaqbalka iyo kooxdiisa. Waxaa u qorshaysan Xasan Sheekh muddo kororsi inuu helo, uuna cidna ka baryeynin, laakiin gorgortan wuxuu ku gorgortami karo uu la yimaado. Waxan wuxuu rabaa inuu ku gorgortamo oo uu ka dhigto dood, uu ka dhigto oo uu yidhaahdo baarlamaan waxaan ansixiyey, dastuur baan ansixiyey. War maadan waxba idinkama gelin aniga, sagaal qodob oo sagaal cutub baan ansixiyey, maxaan ku bedeshaa? Intaas u socdaa. Maxaan ku bedeshaa sagaalka cutub? Waxba ku bedeli mayso, alif lagaaga bedeli maayo, habeenna lagugu dari maayo, saacad. Anigu jamhuuriyad baan ku dhawaaqaya.
Adigu Jaamac?
Anigoo Jaamaca ku dhawaaqaya.
Oo magaceed?
Ya dee Jamhuuriyadda Jaamac laga tegey, maxaa diidaya? Wax diidaya ma jiraan. Cid alaaliya cidda ii sacbisana waa soo dhaweynaya. Qolada iyo mucaaradana maxaan ku idhahdaa, guriga hooyadooda aada, maxaa galay aniga? Waxaygan walaaqanaya.
Waad.
Dawakaa nin waliba wuxuu isu walaaqanaya.
Aad waa mahadsan tahay.
Nin kaste waa inuu jamhuuriyad ku dhawaaqo ninkii awoodi kara. Ana baarlamaanka baa hadda raadinaya, insha Allahu tacaala waxun baa isku aadin doonaa. Kulan maxaan ku idhahdaa, xaafadaha deriska u yeedho si un baa yeelaya.
Waa ku dhawaaqaya, hoolna waa kiraysanaya.
Aad baa mahadsan.
Soo ma garan? Marka ugu horeysana badhaadhaan ka degayaa, halkaasaan maxaan ku idhahdaa to kasii khudbaynaya, Kismaayaan tegaya, Xamar baan u gudbaya anoo madaxweynaha Jamhuuriyadda maxaan ku idhahdaa ha wixii la doono lagu yeeray, haddii loo baahdo magaca waa ka bedelaynaa. Marka yacni qas iyo lab iyo jahwareer iyo ila meereysa markay timaado, qofna qof waxba uma yeedhin karo, qofna qof iskuma dayi karo aragtidiisa inuu ku khasbo, qofna qof waxa uusan doonaynin kama suuragelin karo, qofna aragtidiisa daciifka ah sharci kama dhigi karo, qofna caqligiisa dadka yacni uguma magac bixin karo dastuur iyo xeer iyo wax noocaasa. Adeer, caqliyada intaan isu keensanno oon isku darsanno, waxaan wada leenahay ma samaysanaa? Ma la waaye? Nin waliba waa madaxweynaha Jamhuuriyadda, nin waliba waa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Ninkii maxaan ku idhahay cidlo kusoo dhaca ha la arko. Muhiimaddu waa sidaa, sababtoo ah markii mas-uuliyaddu ay talin weydo, xigmad aada la imaan weydo, aragti la fahmi kara aada la imaan weydo, inaad iswaasho oo tramadol iyo waxaan la aqoonin inta soo xambaarsato, soo liqliqdo, adoo indha cadaynaya aad dadka soo hor istaagto oo dareenba aan lahayn, oo aad dhahdo madaxweyneha u sharaxnahay oo anaa dastuur samaysanaya, bal cidda aad ka awood iyo caqli iyo cilmi badan tahay ee aad marsiisaan arkayna. Tanina Soomaaliya la yidhahda, adeer gacaliye, taad maxaan ku idhahda muufo kasoo dheragto iskama imaan kartid, waa caqli kusoo dartaa bahasha. Waxaan leenahay marka Xasan iyo kooxdiisa, adeer, bal sibaad u dibirsan tihiin, bal neefsada.
Aad buu mahadsan Jaamac. Waa hagaag, qodobkan intaas kusoo gabagabayna daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.